Aadan Barre Ducaale ma support garayna? Nuurudiin Xaaji ma support garayna? Ma jecelnahay? Yuusuf Xasan ma jecelnahay?
Xoolaheenna iyo nafteenna, hadda Ilaahay baa sheegay in naftaada iyo xoolahaada la ilaashado. Qofkii naftaada kugu yimaad hadaad iska celisana, dee aysan dembi kaa soo gaaraynin. Culimmadiiana fadhida.
Qabiilka lixaad baan noqonaynaa Soomaali haddaan nahay. Dhulna dadka ugu weyn baan ku jirnaa. Sidaa aawadeed, qof kasta inuu ogaado xaqa waddanka uu ku leeyahay, inaan leenahay madax, inaan leenahay dad ganacsato ah, inaan leenahay hanti maguurto ah oo aanan dhaqaaqaynin oo aanan sida loo qaadi karin.
Laakiin anaga waxaan leenahay waddankan waa shirkad oo nin walba wax ku leeyahay. Waddankan waxaa wax loogu leeyahay dhaqaalo iyo canshuur sidii loo dhiibo. Anagana waddankan cid naga canshuur badan ama naga dhaqaalo badan waddanka dowladda inta laga bixiyo ma jirto. Nin keligiis wax isku tari kara ma laha, nin keligii meel gaari kara ma laha. Mas-uulka wuxuu u baahan yahay walaalkiis shacabka, ninka shacabka walaalkiis mas-uulku u baahan yahay, waa lasu wada baahan yahay.
Xaafaddaanaan joogno 115 sana muddo laga joogaa qoyskii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey uu soo degay oo guryo ay ka dhisteen oo ay canshuur ku bixinayeen. Xaq dhaba oo culus baan waddankan ku leenahay. Waxaan Ilaahay ka sokow aan ka baryayna ma jirto. Dad Waddani ah oo waddankan dhaxal kule baan nahay. Waanan daafacanaynaa ganacsigeenna, waan daafacaynaa dadka noo hadlaya ee siyaasiyiinta ah, waan daafacaynaa dowladda jirta si ay nabadgelyada u xoojiso oo dadka waddanka amnigiisa ay gacanta ugu qabato.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Walaalayaal, marka hore waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo MCA Qadar Zanjiir, chairmanka. Aad bay u mahadsan yihiin iyo dadkii soo qaban qaabiyey. Dhibka ugu weyn oo maanta jiro, saa arkaysaan, attack-ga ugu weyn waa xagga social media. Marka waxaan u sheegi lahaa dhallinyaradeenna oo social mediaha qaab kale u isticmaasho oo TikToka ku jiraan oo wax kale u isticmaalaan, in maaragtay attack marka lasoo attaago dhanka social mediaha ay markiiba ka jawaabaan. Soo sax maaha? Because attack ugu weyn maanta waxaa waaye social media, meesha laga attaagayo oo hal video la sameeyo intaasoo milyan ay daawanayso. Research la sameeyena hadda xagga TikToka, Soomaalida ayaa ugu badan wax isticmaalka TikToka, laakiin waxyaalo kale oo macno lahayn ayaan ku isticmaalna. Marka waxaan rabay inaan u sheego dhallinyaradeenna xagga social media, ha noqoto Twitter, Facebook, TikTok, markay aragtaan nimankan oo maaragtay ajnabiga oo Soomaalida attaagayaan, in idinkana u jawaabtaan oo laga aamusin. Soo sax ma aha? Ma ogolaateen? Wapi watu wa Gen Z? Gen Z mko hapa nyuma? Sawa. Markii aad aragtaan attack, you respond with appropriate measure, because attack ugu badan hadda waxaa waye TikTok iyo YouTube iyo kii kale. Mar walba waxaa waye odayaashan waxaan u sheegayaa bilaaba mar walba inuu noogu jiro waa garabka. Nin baa waxaa la dhahay had kahor oo reemiya, waxaa la dhahay dharkii waxaa loo geliyey xajka, xajka loo socdaa waa loo labisay, diyaar noqon dhahay. Markii diyaar noqon dhahay ayaa waxaa la bilaabo halkan gashtay. Marse waxaa dhahay xajka loo socdaaye bilaaba muxuu ahaa? Wuxuu dhahay meesha rag iskugu imaanaya, meesha loo socda soo rag iskugu imaanaya dhahay. Marka mar walba anaga aan diyaar ahaano, aan isku xirnaano xagga social media, xagga ganacsatada. Odayaasha waxaan u sheegi lahaa ganacsatada halka joogto si maaragtay inay maaragtay united ay noqdaan, because hadda waa la kala daadsan yahay. Maanta keli waa aragtaan, waxaa dhahay Arrintan oo loogu talagalay in oo arrin arrimihiina laga hadlo, ganacsiga laga hadlo, security laga hadlo, dad yara imid, suuquu iska furan yahay. Hadday 10 niman oo boodha boodha wata ay soo galaan maantana, waa la kala cararaya. Laakiin dantiina waa inaa mar walba security ay ka hadashaan. Midda kale, waxaan rabaa inaad gacan ugu tustaan in oo Aadan Barre Ducaale aan support garaynayo. Gacantii tustaan. Aadan Barre Ducaale ma support garayno? Nuurudiin Xaaji ma support garayno? Ma jecelnahay? Yuusuf Xasan ma jecelnahay? Marka aad baa u mahadsan tihiin. Mar walbo dhiig waa inuu idin qaadaa, dhiigga, dhiigga. Ma fahanteen? Nimankan dhagax dhagax ah dhiigaa qaada mar walba. Maanta hadduu shir ahaan lahaa shirkan, hadduu ahaan lahaa shir Kikuyu ah, ilaa iyo waxaa la joogi lahaa Urban Point. Soo sax maaha? Halkaa iska fadhida waa iska canjeera cunaysaa. War hurdada ka kaca, Soomaaliya midooba. Nuurdiin Xaaji support gareeya, Aadan Barre Ducaale hala support gareeyo, dadka madaxdiina oo Soomaalida hala support gareeyo. Asalaamu calaykum.
Allaha subxaana wa tacaala meesha isugu kaana keenaa mahad leh. Tan koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad ba Ilaahay baanu mahad celinaa. Bacda Allah, waxaan mahad u celinaa dadka meesha isugu kaana keenay, ay ugu horeeyaan MP-geenna, MCA-geenna, guddoomiyaheenna Islii Business Community, culimada, dhallinyarada, bahda miidiyaha, carruurta iskuullada dhigata, Gen Z. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa dhallinyaradii berri aan u rabnay inay gaaraan positionka ugu sarreeya. Waa u mahad celinaa. Bacda mahad celin, ani hadal badan ma aqaani, meesha waa laygu soo qaldaa u malaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, Soomaaliyay, ka tashada ammaankiina, ka tashada amnigiinna, naftiinna, xoolihiinna saad ku ilaashan lahaydeen. Waxa loo socdo waa xoolihiinna iyo naftiinna ilaashada, dariskiinnana xishmeeya. Oo dariska asalba deris wanaag waa leedihiin Soomaali haddaad tihiin. Dariskiinna xishmeeya, ninka idin xushmeeya xishmeeya, ninkaan idin xushmayna hadda Sheekh Jiiraa sheegay iska celiya. Waxaan idinka rabaa, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay inaan isfarno, aan ku dhaqanno, aan maxuu ahayd ku soconno, aan ilaashanno xoolaheenna iyo nafteenna. Hadda Ilaahay baa sheegay in naftaada iyo xoolahaada la ilaashado. Qofkii naftaada kugu yimaad haddaad iska celisana, dee aysan dembi kaa soo gaaraynin. Culimmadiiana fadhida oo taas ayadaa markhaati ah, ayagaana diinta yaqaana. Annagu dad iska socdaan nahay. Da Cumar oo eeg taagantee meena maxaad rabtaa aan soo gaabiyo? Anugu keligeena iga tagaryaa dego maa ka tag. Marka islaana waxaa la dhahaa, la yidhi erigaa ka dhumay. Markaasay tiri, "War eriga xirsi loo xiro." Eriga marka xirsi la xiray, waxay tiri, "Group annaga naga mida Ilaahu diinta dub laygu hadlaynay," tiri. Sheekha xirsiga xiray ay haddana duray. Marka waxaan rabaa Soomaaliyey, tan kale islaamaha guryaha jooga waxaan leeyahay, dhibka ugu horreeya idinkoo idinku dhaca, ceshta ilmihiinna, ilmihiinna edab u yeeshta, ilmihiinna bara tarbiyadda, odayaashiina la hadla, kakaca jiifka nafteenna iyo xoolaheenna ilaaliya dhaha, ha istaageen odayaasha. Tan kale waxaan leeyahay dadka aan dariskana, waddanka wada deganna, waddankan waa la wada degan yahay, lama kala lahan. Waddanka waa la wada degan yahay, lama kala lahan. Waa waddan Kenya la yidhaahdo, Kenyana waa u simanah. Kenya haddaanan annaga marka la xisaabtamo ugu dhul weyneyn, uguma dhul yarin. Maahan in la yidhaahdo dadkeenna hadday aqoontooda iyo caqligooda ku gaareen meel fog oo Ilaahay gaarsiiye, in loo quuri waayo sax maaha. Waxaa la rabaa in loo quuro meesha Ilaahay gaarsiiye, aqoontooda ay ku gaareen. Meesha ay gaareen derbijiifkaa gaari lahaa haddaan aqoon lagu gaarin. Waxaan leeyahay halleesu dul qaato. Bahashaan waa qorraxda dhacayso soo baxayso kale, waa meerto. Qofba maalinay tege, qofba maalinay soo maree. Aan maalintaada kula shaqeeye, maalintayda ila shaqay waay. Marka leesu quuro taasna Kenya ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay yaan leesu quuri weynin kuraasta wiilasha ku fadhiya. Soomaaliya xilka wada qaadata aan la dhihi. Weligeed dada hay jire, Soomaalina ma diidi jirin. Xilkuna waxa lagu gaaray waa aqoon, caqli iyo tiro Ilaahay siiyey. Waxaan maalin dhawaad meediyaha ka arkaayey, inkastoo qolyaha meediyaha ku jira iga xeel dheer yihiin, nin dhahaayo, "Waryaa afar afar naag aroosa, Soomaalida afar afaray qabtaa, kiiba naagtiiba sideeday dhaleen, 32 cunugay dhalaayaan." Annaga maba la qaraayo. 10-ka sanoo dambo madaxweynahaan u soconnaa.
Wax naga celi karana ma lahan. Hurdada ka kaca, way amuka, ka kaca hurdada. 10-ka sanoo dhiman madaxweynaha u soconnaa, wixii noo diidi karaa layska rabaa. Aan nabad ku wada joogno, aan tashanno, aan isdooranno, aan heshiino, cid diidan ma lahan. Laakiin yaan lees ataagin, ataag ma jiro. Annaga dowladdaan taageersannahay, jansiyaan taageersannahay, qof kastaan taageersannahay, aan nabad ku wada noolaano.
Waxaan leenahay Ilaahay amni iimaan hana siiyo. Allahuma inna nasaluka alamna waliimaan wasalaamata walislaam. Arrinkan la isugu yimid ee ah sida looga hadli lahaa arrimaha waddanka ka jira waa shay muhiima weeyaan. Ganacsatada, siyaasiyiinta, bahda waxbarashada, arrinkaa in guri kasta ay gaarto oo waddanku inuu sidii hore ahayn in dadka qalbiga ay ku hayaan oo ay baraarugaan waa shay muhiima weeyaan. Amniga waa tiirka ugu horeeya ee nolosha weeyaan. Amni la'aan irsaaqad ma jirto, amni la'aan waxbarasho ma jirayso, amni la'aan noloshoo dhan baa isku dhacaysa. Waxaan markaa taageerayaa walaalaha halka ka hadlay oo ah xaqa aan leenahay haddaan bulshada Soomaaliyeed nahay ee waddanka xaqa u leh ee ah qabiilka lixaad ee waddanka ugu badan. Sidaad ogtihiin, 47 qabiil baa degan, qabiilka lixaad baan noqonaynaa Soomaali haddaan nahay. Dhulna dadka ugu weyn baan ku jirnaa. Sidaa aawadeed qof kasta inuu ogaado xaqa waddanka uu ku leeyahay, inaan leenahay madax, inaan leenahay dad ganacsato ah, inaan leenahay hanti maguurto ah oo aanan dhaqaaqaynin oo aanan sida loo qaadi karin. Arrinkaa in mar kasta laga tasho, wax markay yimaadaan, wa amruhum shuuraa baynahum, dadkii inay tashtaan. Amni la'aan hadduu yimaado, loo gudbiyo dadkii amniga shaqada ku lahaa oo dadku ay wada yimaadaan oo tashtaan. Waxaan markaa leeyahay awalan inaan Ilaahay u noqonno haddaan Soomaali nahay, dadkeenna meesha degan. Waxyaabaha la isku xirsixiro, rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, bil kasta markay dhalato rasuulka isagoo la ilaalinayay sal Allahu calayhi waaalihi wasalam, bisha markuu arko bil kastoo dhalataa, Ilaahay buu wuxuu ka bari jiray amni. Allahuma inaa nasaluka alamna waliimaana wasalaamata walislaam buu dhihi jiray rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam bil kasta. Markaasuu farta ku fiiqi jiray uu dhihi jiray: "Rabbii wa rabbuki illaahu", Ilaahu amni na sii, Ilaahu iimaan na sii ayuu Ilaahay ka bari jiray. Taana spiritually haddaa ma aha in la hilmaamo oo aan tala saaranno ama difaaca amniga iyo dadka security-ga hayaan, laakiin xirsixirka iyo inaan Ilaahay tala saaranno oo Ilaahayna u noqonno oo dadkeenna aan u ducayno oo waddanka u ducaynana waa shay muhiima. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa amni iyo iimaan. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu waddankan dejiyo, waayo waa waddan la wada yimid, dad badan baa degan. Afrika wuxuu ku jiraa meelaha ugu degan, meelaha ugu businesska fiican, meelaha ugu amniga wanaagsan, meelaha waxyaabaha dadka ay ku dhaqmaan ama constitutionada ay u qorteen dadka ugu badan ee raaca Afrika ayay ka mid yihiin. Waayo qof kasta 10 sano uu joogayaa, wuu iska tegayaayo mid kala iman. Dadka markaa hadda jooga in waqti la siiyo oo lala shaqeeyo, oo wixii ama khurbudaad samaynaya ama waddanka amnigiisa ku ciyaarayana in lala hadlo way fiican tahay. Oo wajazaakum Allahu khayran.
Xildhibaankeena Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, culummada, odayaasha, salaadiinta Soomaalida dhan dhammaan iyo DCC-geena iyo ACC-geena iyo chiefkeena dhammaan waa idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Culummadeenna iyo ganacsatadeenna iyo hooyooyinkeenna ayaa inta ugu muhiimsaneed ka hadashay. Waddankan cid naga xigta ma laha. Waddankan nin walba jaambidiisu la imaaday, annagana teenaan la imaan. Cidaan ka tugayno ama u daba fadhino weydiinayno ma jirto.
Madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga yaabaa wuxuu dhahay waddanka waa shirko, shirko cudur ka hadlay, laakiin anaga waxaan leenahay waddankan waa shirkad oo nin walba wax ku leeyahay. Waddankan waxaa wax loogu leeyahay dhaqaalo iyo canshuur sidii loo dhiibo. Anagana waddankan cid naga canshuur badan ama naga dhaqaalo badan waddanka dowladda inta laga bixiyo ma jirto. Intay dadkaa kale la baxaana la baxnaa. Mar walbana waxaan leenahay nabadgelyada dalkan na dadku ay saameynayso hadday halawdo annaga waay. Mar walbana waa u taaganaanaynaa mas-uuliyiinta haddaan ahno iyo ummadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya dhan. Waxaan mar walba ka shaqaynaynaa midnimada iyo amniga iyo wada tashiga iyo wada shaqaynta iyo hadda meeshaan joogno inaan kasii sara marno. Meeshaan 10 sano, 15 sano ka hor siday aheedeen waa ogtii, cid looga warramayo ma jirto. Xaafaddan Islii, kheyr Allah siiya xildhibaankeena Yuusuf Xasan, 15 years, 10 sano ka hor siday ahayd waa ka wareysay. Meel aad u jajaban oo waxba laga dhisi karin oo dhaqaale la gelin karin oo waxba loo quuri karin ayay ahayd. Maantana waa la dhisay oo gaadi iyo waddooyinka ficnaha loo dhisay, amnigaa laga shaqeeyey, hantidaas intaa leegaa la geliyey. Marka waxaan leenahay xildhibaan, adigana waa mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta kale ee dowladda ku jirto ee iyagana noo taagan saacad walbo, daqiiqad walbo inay na difaacaan, ayagana u mahad celinayna. Waddankan meesha ugu sare ee laga xukumo waa qaybta ugu sare ee amniga. Maantana waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, maadaama oo toddobada nin oo waddanka u fadhiisanaysay saddex ka mid wiilasheena ay meesha fadhiyaan, hadday noqoto wasiirka difaaca, hadday noqoto wasiirka difaaca, la taliyaha amniga dalka, dambi baarista iyo waqiifaynta dowladda. Saddexdoo maanta go'aanada dalka looga gaaray waa fadhinaa. Ilaahay mahaddiisa ayaan ku gaarnay iyo waxaan ku gaarnay iyo ducadeena. Haddaanana dadkeena inay meeshaa joogaan, waa inaan u duceynaa, waa inaan mar walbo inuu Ilaahay meeshaa ku xifdiyo oo ugu duceyn. Sababtay tahay cid ku farxayso ama raalli ka noqonaysa ma laha inay meeshaa joogaan. Marka annagana waan u duceynaynaa, waan garab istaagaynaa. Waddanka intaasoo xildhibaanaan ku leenahay, intaasoo sheegan ku leenahay, cid anaga aan oga baqayna ma jirto. Marka hore madaxweynahan William Ruto waxyaalaha uu keenay waxaa waye waddanka ganacsigu wuxuu dha waa loo siman yahay. Daday saamaysay markii waa loo siman yahay. Waddo kastay isku dayeen in sidii hore ay yeeli jireen inay yeelaan. Waxaa ka mid ah hataa kaargooyadayda in la dhahay konteenarna 3 milyana lagu soo saari, midna 3 milyan bara lagu soo saari oo dalkan ah. William Ruto wuxuu dhahay waddankan waa loo wada siman yahay, nin walbo wax keenaayo wuxuu bixiyey, ninka joogo Eldoret, ninka Kiambu joogo, ninka Mandera joogo, yaa la wada bixinay. Cid cid ka duwan ma laha. Maadaama ee levelka cadaaladda imaatay, asaga ayaa hadda lagu kacsan yahay, wax kale laguma kacsanay. Maxaa cadaalad u sameyn waa? Anagana waxaan leenahay waa garab istaagaynaa, waan la istaagaynaa, cid aan oga aabayeelaynana ma jirto. Anigoo soo dhamaystiraayo, waxaan leenahay anaga waxba cabsiyana gelin, waxba anaga shucaayana gelin. Midnimadeenna iyo isjacaylkeenna iyo walaalnimadeenna mar walba aan ka shaqayno iyo sidaan isku garab istaagayno oon isku tabaar qabanayno, oo annaga dhexdeenna yay kala furfuraansho naga imaanin, yayse qoloqolona gelin, ee mar walba Soomaalinimada iyo walaalnimada nagu weynaato. Intaasaana deeqdaa, anagoo dhanna kaafin kartaa. Nin keligiis wax isku tari kara ma laha, nin keligii meel gaari kara ma laha. Mas-uulka wuxuu u baahan yahay walaalkiis shacabka, ninka shacabka walaalkiis mas-uulku u baahan yahay. Waa laisu wada baahan yahay. Aan isku wada nasteexeyno, aan isu duceyno, aan isgarab istaagno. Maadaama ay joogaan saxaafadaha, waxaan rabaa inaan luuqadda Swahili ku hadlo. Sisi kama jamii ya Wasomali, sisi ni wapenda amani. Sisi tunakataa viongozi ambayo wanaleta uchochezi kwa hii taifa letu la Kenya, kuanzia Mheshimiwa Gakuya Ile kitu amesema, sisi kama viongozi tunasema ni mbaya. Hii nchi watu wanapendana, majamii wanapendana, tunafanya kazi pamoja. Hakuna jamii inakaa mahali poja hii Kenya. Uwe Mkikuyu, uwe Mjaluo, uwe Mluya, uwe Msomali, kila mtu anafanyia biashara taifa letu la Kenya. Na sisi tunaomba Rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi tumeshukuru sana ile msimamo umechukua ya kurudisha mawazo yako nyuma, ya kurudisha finance bill na kusikiza Wakenya. Lakini hatuwezi kubali kusupport mtu yoyote ambaye analeta vurugu kwa hii taifa letu la Kenya. Na sisi tutasimama na rais, tutasimama na serikali, na tutasema mtu yoyote ambaye ataleta vurugu, sheria atachukuliwa hatua, awe hata ana cheo gani. Tunasikia viongozi wengine wanachangia uchochezi kwa hii taifa kwa sababu ajenda zao haikufaulu. Sisi tunasema, rais, wewe ndio amiri mkuu, kaa chonjo, usitishwe na mtu yoyote. Umekuja na kura na utatolewa na kura. Ya mwisho, nataka kushukuru viongozi wa security kwa kuchukua msimamo wa kuchunga taifa letu. Hakuna kitu mbaya kama nchi iboromoke. Sisi tunaona mandugu zetu Sudan vile wanapitia, mandugu zetu Somalia vile wanapitia. Watu wengine hawajui ni nini inaitwa kuporomoka nchi. Don't joke what it means demolishing a country. Sisi wote tunaitikizwa na sheria. Kama wewe kitu haijakufurahisha, tumia katiba letu la Kenya ambaye inatupatia njia zote za kutumia. Nataka kushukuru pia mbunge wetu wa Kamukunji kwa kudhimisha amani wakati yoyote na kuleta maendeleo hapa Kamukunji, na pia chairman wetu wa Eastleigh Business Community, yeye ameunganisha watu wa jamii yote. Sisi tunafanya biashara, tumeajiri zaidi ya watu 100,000 hapa wa Kenya wa jamii zote. Hakuna mtu ambaye hafanyi hapa Eastleigh kazi. So tafadhali tufanye kazi pamoja, tupendane. Mtu ambaye anatafuta kura, ambaye anaitwa mwanasiasa, asigonganishe mambo ya Wakikuyu kugonganisha watu. Sisi tunataka serikali ichukue hatua. Wakati wanaongea kinyumbani, wanachochesha watu, mtu kama Gakuya achukuliwe hatua, aambiwe na NLC ambaye wale wanachukuanga hatua. Msiangalie wakati uchochezi imefika kwa kiwango juu. Wakati inaanzia uchochezi ndio inafaa serikali ichukue hatua. Nimeshukuru sana. Kwa hiyo nataka kukaribisha mbunge wetu. Nataka kurecognize, sorry, kuna MCA wetu Madam India amekuja, ambaye ni dada wetu wa hapa Kamukunji, saa hii ni nominated wa Marsabit. Amefanya sisi kwa muda mrefu. Tuko na ACC wetu na DC acting wetu na machifu wote, na pia tunashukuru sana viongozi wa hapa, wa haswa wa security, vile walisimama na sisi wakati wa vurugu wa maandamano. Hakuna kitu Eastleigh ilipotea, hakuna kitu Eastleigh imeharibiwa, na tunashukuru sana sisi kama viongozi vile mmefanya kazi ya security hapa Kamukunji na Eastleigh. Tutapendana, tutafanya kazi na nyinyi na tutasimama na nyinyi saa zote. Asanteni sana.
Waxaan doonayaa inaan wada aqoonsado culimaadiinka, ganacsatada, madaxda Eastleigh Business Association, MCA-ga Eastleigh North, acting DCC-ga iyo ACC-ga xaafadda, iyo madaxda iyo duqeyda maanta shirkan ka soo qayb gashay. Runtiina waa shir aad iyo aad loogu bogo oo farxad leh, sababtoo ah ma arag Soomaali sidaa u badan oo danteeda inay ka tashato iyo aayatiinkeeda inay ka tashato isugu timid. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Eastleigh Business Association, khaasatan guddoomiyaha iyo guddigiisa oo noo soo suurtageliyey inaan maanta isugu nimaadno. Culimmadana sida ay u baahiyeen warka shirkan inuu dhacayo, meel kastana ay gaarsiiyeen. Marka runtii waxaan doonayaa marka ugu horreysa waxa qasbay inaan shir noocan oo kaleeta isugu yeerano oon u nimaad. Ujeeddada iyo sababta qasabtay shirkan inuu maanta dhaco waxa weeyaan waa marxalada dalka uu marayo. Waxaanan garanay inaan isu nimaadno oon ka tashanno dad ahaan iyo Shacab ahaan, sida wixii dan noogu jira iyo qaybta aan ka qaadan karno iyo tillaabooyinka aan qaadi karno sifo aan danaheenna shacab ahaan aan u daafacno una daryeelno. Marka ugu horreysa, arrin culus baa waddanka ku soo korodhay. Waxaan maraynaa wakhti xasaasi ahoo waddanku uu kacsan yahay. Dhibaatooyin baa jiro oo waad ka warhaysaan. Dhibaatooyinkaana waxay ka yimaadeen baahi dad ka mida shicibka dalka Kenya ay qabaan. Run ahaantiina markii ay kacdoonkaasi uu kacay, waxaa fiican in laysaga yimaado, la yidhaahdo: annaguna xaggeen ka taagannahay, maxaan ka qaban karnaa? Taariikhda Soomaalida Kenya dad cusub oo shalay yimid ma nihin. Xaafaddaanaan joogno 115 sana muddo laga joogaa qoyskii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey uu soo degay oo guryo ay ka dhisteen oo ay canshuur ku bixinayeen. Runtiina magaalo madaxda Nairobi marka la eego, budigayaashii dhistay baan nahay oo ma nihin dad shalay iyo maanta yimid. Waxaa ka dambeeyey taasi gobolkan Waqooyi Bari oo Soomaalidu ay u badan tahay oo 120,000 oo kilomitar ah, lix dal oo Afrikaan buu ka weyn yahay deegaan ahaan, ayaan anagu iska leenahay oon dhaxal u leenahay. Marka ay dadka leeyihiin meeshan marti kuma nihin, ereygaasi inaan iska daynaa fiican, sababtoo ah waxaad moodaysaa inaad qof kale ka baryayso nafiska iyo xoogga iyo quwadda iyo xagga aad dalkan ku leedahay. Xaq dhaba oo culus baan waddankan ku leenahay. Waxaan Ilaahay ka sokow aan ka baryayna ma jirto. Marka waxaa noo fiican oo aan ka tashanaa sidii aan u daafacan lahayn awoodda aan ku leenahay xagga siyaasadda, ganacsiga aan leenahay, xaasaskeenna, ubadkeenna sidaan u daafacan lahayn.
Wixii Butere shalay wiilasha lagu dilay u tacsiyeysan.
Marka jasiirad ma nihin. Waxaa saameynaya dalka wuuna saameynaya annagu. Marka waxaan doonaynaa inaan halkan ka caddayno annagu dad aan cadaawad u hayno amase cadaawad ay naga dhaxayso qoomiyad, cadaawo ay naga dhaxayso, colaad ay naga dhaxayso waddankan ma jirto. Qoomiyadaha dalkao dhan way noo siman yihiin, si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo aan ugu wada shaqaynaa. Wax ay nagaga awood weyn yihiin amase ay nagaga fiican yihiin ma jirto. Dad baa isa siiya waddankan inay dhaxal u leeyihiin oo dadka kale ay ka xigaan. Dadkaasi riyay ku nool yihiin. Dalkan wuu naga wada dhexeeyaa, waan wada leenahay, wanaaggiisana waan wada leenahay. Waxaa intaasi dheer, annagu sidaan u bilownay ganacsigan soo ballaaranaya waddankan dhowr jeer baan dhaqaale ahaan, waxaa laga hadlay inaan badbaadinay waddanka xagga nabadgelyada. Waddankan dhowr jeer baan dhaqaale ahaan u badbaadinay. Wakhtigii Daniel Arap Moi dhaqaalaha waddankan salku ku sii socday, wuu baaba'ayay. Reer galbeedkuna colaad bay ku hayeen. Ganacsigii iyo lacagtii Soomaalida dib u soo noolaysay, waddankana kabtay, dhaqaale uusan weligii helinna helay siiyey. Marka markii dambena maaliyadda Soomaalida canshuurta laga qaado, ganacsiga ay sameeyaan dadka ka shaqeeya, ilaa 1 milyan oo qof oo Kenyaan in ka badan baa ka shaqaysa ganacsiga dadka Soomaalidu ay Kenya ku leeyihiin meel kastaba haddaad eegto. Marka saldhig baan u nahay nabadgelyada, amniga iyo horumarka dhaqaale ee dalka. Taana waa in lagu aqoonsadaa dadka Soomaalida. Marka maxaa nala gudboon? Maxaa nala gudboon dad ahaan? Inaan midowno, inaan wada tashanno, inaan isu nimaadno oo aan yatiinkeenna ka tashanno, inaan ka muuqanno siyaasadda iyo maamulka dalka, sababtoo maanta kama muuqanin. Hataa xaafadda markaan eegno kama muuqanno. Waxa weeyaan markii balaayo amase dhib uu dhaca un baan isu soo orodnaa oon isu nimaadnaa. Laakiin guddi siyaasadeed oo idinku aad ka mid tihidiin maanta Nairobi kama jiro. Guddi siyaasadeed oo idinka ka mid tihidiin Islii kama jiro, South C kama jiro, Parklands kama jiro, Kilimani iyo Lavington oo iminka ku soo badanay ma jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, hurdada ka soo toosa. Haddaad soo toosteenna, fadhiga ka kaca, istaaga, xaqiina u istaaga, danihiinna iyo ganacsigiinna iyo reerihiinna daafaca.
Qof kaloo idin maqan oo idin daafacaya ma jiraan. Marka shirkan waxyeelada aan doonayn inuu ka soo baxo waxa weeyaan dadka Soomaalidu inay soo toosaan oo ay ogaadaan haddii iyagu aanay isdaafacaynin, xaasaskooda haddaanay daafacaynin, maaliyadooda haddaanay daafacaynin, xuquuqdooda siyaasadeed haddaanay daafacaynin, wax kaloo u maqan inuusan jirin. Xagga dowladdana hadda annagu waxaan had iyo jeer jecelnahay dowladdu dowlad adag oo xaasiloon oo waddanka nabadgelyadiisa iyo amnigiisa daafici karto. Taana shaki kuma jiro. Tillaabooyinka ay dowladda qaaday kacdoonka markuu dhacay, waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha inuu dib u gurtay, raallina ka noqday go'aanadii iyo qaraarkii ka soo yeeray dhallinyarada oo uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Taana waan ku taageersannahay, waxaanan ku taageersannahay inuu sii xoojiyo dadaalka wax allaale wixii dadku ay doonayaan in waddanka lagu wanaajiyo, asagana uu aqbalo oo lala shaqeeyo oon garab garab u noqono. Marka waxaan jeclahay shirkan wixii ka dambeeya inaad shirtaan shirar kaleeto oo dabajoog isdaba jooga inaad ka qayb gashaan oo halkan aanay ku dhammaan, oo aad go'aana aad codkiinana ka jeedsanaysaan, talana ka bixinaysaan sidii jaaliyadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dalka Kenya ganacsiga u badan ay isu daafici lahaayeen, qaybna ay uga qaadan lahaayeen go'aanka iyo hoggaanka siyaasadeed ee waddanka, xagga xaafadda, xagga deegaanka iyo xagga dalkaba. Marka waan idinku mahadnaqayaa kulligiin inaad ka soo qayb gasheen, codkiinana aad maanta meeshan ka jeedsateen. Shaki kuma jiro annagu inaan taageersannahay nabad, had iyo jeerna aan daafacaadda nabadgelyada, amniga iyo horumarka dhaqaale ee Kenya aan safka hore kaga jirna, maalin kastana aan u dadaalayno, sababtoo ah ganacsiga aan samaynay shaqooyinka uu abuuray ayaa waddanka meelo badan ay ku degeen oo cad, dowladdana ay og tahay, canshuurta aan bixinana ay muuqato. Marka martinimada kaba saara sheekada maanta wixii ka dambeeya. Dad wadani ah oo waddankan dhaxal kule baan nahay. Waanan daafacanaynaa ganacsigeenna, waan daafacaynaa dadka noo hadlaya ee siyaasiyiinta ah, waan daafacaynaa dowladda jirta si ay nabadgelyada u xoojiso oo dadka waddanka amnigiisa ay gacanta ugu qabato. Isbeddelka loo baahan yahayna waa inuu noqdaa isbeddel nabad iyo xasiloonaanta waddanka sii xoojinaya, ma aha isbeddel la doonaya in waddanka lagu kala tuuro. Ma ogolin taasi. Mowqafkaana maanta waan caddaysanay, waanan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan doonayaa maanta ugu dambaystii inaan ku soo gabagabayno hadal ka socda guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee EBDA oo guddoomiye Xaaji Axmed Yare uu wakiil ka yahay. Waxaanan ugu dambaysiinay, maadaama shirkan uusan ahayn shir siyaasadeed oo siyaasiyiin ay wataan, uu yahay shir jaaliyadda iyo shacabka Soomaalida ka soo baxay. Ugu dambaystina idinku aad go'aanka aad gaaraysaan, annagu aan diyaar u nahay inaan fulino oon xoojinno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets, haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso. Safari Assets iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahinintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.